Isbahaysi ay samaysteen siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Kenya ayaa madaxweyne William Ruto maamulkiisa waxay ku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin dilal baahsan oo ay ku kacaan ciidanka booliska ee dalkaasi, iyo sidoo kale in Ruto ciidamada uu geeyey dalka Haiti ay xidhiidh la sameeyeen kooxa maleeshiyaad oo budhcada. Waxaa kaloo mucaaradka Kenya ay sheegeen in dowladda dalkaasi ay caawiso kooxda fallaagada ee RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan. Mucaaradka waddanka Kenya waxay sheegeen in dacwad ay u gudbinayaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee waddanka Netherlands, iyagoo doonaya in lagula xisaabtamo halkaasi madaxweyne Ruto. Waxay si faahfaahsan ay uga hadleen tacadiye ay ku kaceen booliska Kenya toddobaadkii hore markii mudaharaadyadu ay ka dhacayeen magaalada Nairobi, iyo sidoo kale rabshadihii dhacay sida boolisku ay u maareeyeen sanadkii hore. Hogaamiyaasha baaqani diray waxay kala yihiin Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa iyo Saitoti Torome. Mucaaradka dalka Kenya hadda waxay doonayaan in eedaha iyo dacwadaha loo haysto madaxweyne Ruto xukuumaddiisa loo gudbiyo bannaanka, isla markaasina dacwad ay ku soo oogto maxkamadda ICC. Hase ahaatee lama ogeyn dacwadda ay gudbin doonaan la aqbali doono iyo in kale. William Ruto waxaa dembi dagaal lagu waayay sanadkii 2016-kii, iyadoo loo haystay inuu ku lug lahaa rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhashay doorashadii lagu murmay ee dhacday sanadkii 2007-dii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.